Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Halkan waxaan ku duubayaa gabay. Gabaygu wuxuu ka kooban yahay 270 beyd ayuu ka kooban yahay. Marka waxaana la yidhaahdaa gabayga magaciisa Dareen Dhiilo. Waxaad kusoo dhawaataan waa gabaygii. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Sinaan malaha sugantu way kala sarraysaaye, nin waliba wuxuu sida ayuu sabada keenaye. Barqabkii dhibida saydhayee doobta soo ridayey iyo kan sidiisaba ahayn waaba kala sooce. Maama sabana jirtoon cidi salugayne, sabeen waliba waxa ay cida sawd u gooniyaye. Taariikhahan sabaan iyo saban dunidan soo joogay, isasega waayuhu sida sabi ku xayraamay. Wax kastood samaysaba ilaa saatir baa qoraaye. Waa saban, waa saban sokeeyiya la dilay sediya adeere. Waa saban siqiriya kabiir aysa segene. Waa saban ninkan saarka tuman cidi wax siinayne. Waa saban sibraar loogu shubay sahay aan fiicnayne. Waa saban salaadiya la nacay soonka iyo diinta. Waa saban salaadiya la nacay soonka iyo diinta. Waa saban siqiriya kabiir aysa segene. Waa saban dambiiluhu sitoo ugu sarreeyaye. Waa saban ninkan gala socon cidi salaamayne. Waa saban sinan diidayo isaaqi taliyene. Saban aakhir weeyo la waayinay samataaye. Sanku neef le gaaliya islaam dunidan sameeyey, samadiyo dhulkuba hay maqleen sawaxankaygaase. Sabankuna ha qoro weedhahan saa kaleeyahaye. Saraaxadan dhabta maanta waa inaan sargooyaye. Dadka saaxigow maqal runtan cidi sarugayne. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, magayo sidig dalkayguye. Soomaali baan ahay, gunnimo waan ka saahidaye. Soomaali baan ahay, magayo saylad beenaaye. Soomaali baan ahay, magayo suuqa waalidaye. Soomaali baan ahay, magayo cadow la saaxiibe. Soomaali baan ahay, magayo silica qarkiye. Soomaali baan u dhashay oon u dhimaankiisa weeyayowe. Sinjigayga kuma iibsan karo sor la cunayaaye. Hadduu gabay sidkiisii galo ku saldhigi waayo, siqda dhexe habeenkii haddaad seexan kari weydo, sanbabadiyo feedhaha hadduu salowga dayn waayo, saadaasha guud waa inaad sawir ka qadaaye. Satalaydka wararka dire sawdka laalinaya.
Sida saxafigii ama sidii wariyihii sono, waa inaanu soo jeeda oon dunida siiyaye. Soomaalida dhammaan waa inuu gabaygu saqaaye. Maansadan sasabadiiday iyo sawdka iyo luuqda, mindidan la sobaydhosay sawir noqotaye. Sayinsaabka kuma fiican iyo inuu saruur maaye. Sifaheeda waa inaad marto saxarka dhowrtaye. Intaan sawdka kor u qaado waa inaan salgaadhaye. Waa inaan sameeya waxay sahashay laabtiye. Wax waliba sansaan lagu garto soocan baa jiraye. Sayn caddii murtida lagu ogaa wuu ka saahidaye. Suugaanta dulkiiyo qinsi xiba mayaane. Aniguna sad weyn uma haye waan sasabayaye. Waxa gabay sunbaxada ku rida sawacya baydgaabe. Midka sugay ninkaan siixi karayn loo sadigi waaye. Weedhee sirgaxan meel fog bay socod ku gaadhaye. Sunuud laguma doonte runta lagu saleeyaye. Afaraysadkii moodayow seegtay maarinkiiye. Inta aan sinsarada la helay sigama cabsiiyey. Surma seegta kuma fiicane surun maqadsiiye. Murtida aan saxnayn waa inuu sabigu sheegaye. Sahankeeda goorta dirto saban ku fiicnaado. Heeryada kolka saarta iyo sabka iyo dhisha. Saamaha kolkii lagu xidhood gibilka sartaba. Suradeeda iyo caynku waa inay sugnaataye. Suryadeeda waa inay martiyo surumadeedii. Aan soo dhoweeyoon murtida gaadhasay tahaye. Siinleyda gabay dul horaa sugay warkeediiye. Nin waliba siduu doonayuu safay taladeede. Samaan iyo xumaan bay dhex tilnin iyo sawdkiiye. Sarbeeb iyo tusaale yahay sadaradeediiye. Seef laba aflay wada ahay sabanadeediiye. Subag iyo saliid bay ahay sarar la qutaaye. Sun iyo dhunkaal bay ahayd saaqday dunidii. Saxayo haddana meel kalan ku sawirayaaye. Soomaalidu waa seediya abtiyo dul sokeeyaaye. Abidkood sad kuma qaybsanayn saami uu helaye. Sallibay ku wada jibsadaan kalama socmaane. Sinjigoodu waa meel qudhon cidi sagsaagayne. Siyaasada guraacan baa dhex galay sabab la'aaneede. Mahmaasabana jirtoon cidi salugayne. Sinji waa maguuran haddaan lagu safadayne. Sooyaalka iyo beenaha dulkala sidaye. Sawir beenaba loo xidho qorta loo sudhaye. Sicir barar qabiil bay og tahay cadow salaaxaye. Sabankii xumada wax buu sahayan doonaye. Sariigtii dad laga qaaday baan suuqa ku arkaye. Sumadlaawa wuu badan yahon sahashanaynaye. Soomaalinimo haddii ay jirtoon lagu safadaynin.
Sanka dhuudhuuma qayshateen salaq dhabayaaye, ha noolaato Soomaali baan sakaleeyaaye. In qabiilku saxariir yahiyo suniya waabayba, wax ka samata baxaya ma jiro wadarba Soomaali. Sananba qabiil laga dhigto lagu sujuudaye, qaxootigan sunsumaya dunida sohdi maaha jidhay. Siqiir iyo kabiir badi dadkii socota weeyaane, Soomaalida qofkii sheegta waa laga santagaaye. Silaca kuwii dhigay ayay weli sugaystaaye, silaca kuwii dhigay ayay weli sugaysaaye. Sharafteeni dulbaa sidko rogaya Soomaale, askar baa sida noo gasho loo sakaansadaye. Wixii aan saluugayay jeelsibnay cudurkiiye, salaamee dadkaygo ku warsaban barwaaqaaye. Saxan saxa udgoon badan nafta lagu sabalaye, sagal muuqda oo aan daayn waa su'aal culuse. Haddii aan sarajoon weliba hadalka ku saafo, sadar muuqda lama diidi karo maalin subaxeede. Garashado sabool noqota waa maansikiiralahe, dad sawaaban taladiisa waa lagu saliilyoone. Waynu suursanayn waya badan saaxiib manaraage. Kuwaa suuxsan oo xaasidnima saabka loo geliyey, annaga sarrayniya ana saaca wali haysta. Meel sabi ku dheelaan waqay saatir leeyahaye, ma samaato xaajadan ilaa saacid ku qorine. Sayidnima ninkii sheeganow dhowra sabadkeena. Saxayo haddana meel kalaan ku sawirayaye, ka daryo sicidibi dhalbuu saban ku joogaye. Sina seeg xanuun badan ayay saaka miirataye, gumaystaha alla nagu salliday gaalkan sayntalaye. Saacadda aan joogniyo ilaa suurka la afuufi, abisiqir collow baan ahayn cadowga Soomaale. Soomaalida guyaal badan haddii loo saldhigi waayey, saxariir waxay soo marto silic ku ragaaba. Salowgiyo coladaha jire subaxba nooc taagan, waayaha sirgaaxan baana baday salalka qaarkiiye. Wuxuu saatir kuu qoro ayaan cidiba seegayne. Gobsa xariirtay waa la arki jiray inay simbidhaye, wax kastuu sameeyaba kolkaan diidnay seexirkiisa. Sasabaad wuxuu nagu dayiya ani iso raaca, waa siriya cad waxay wadeen 100 sabaanoode. Soomaalida dembiga kii ka galay samaxaad malahe, waxaa lagu salliday dulxun iyo samaya qataaye. Suudh qurmoone gaaladu waqan wayna siirayeene, siyaaday inaga doonayeen 100 sabaanoode. Wixii uu suldaan naga daldalay galiyay soodhkiisa, horuu sama u diidiyo inuu dhaafa kala sooce. Saxariirtu waa inay tagtoon sama ku waraaye, waa inay sokeeyiya dadkiisa cab ku ciidaane. Masariigta waa inuu tagiyo kiina siirayaye.
Masamaade waa inuu dhintiyo seedhi wadihiye.